Waxaa farxad noo ah inaan maanta u fadhinno qorshihii istiraatiijiyada 5ta sano ee hay-adda muxuu ahaa ka soo shaqaysay, oo raggii haatan ka hadlahaya meesha aad u tagteen meelo badan oo dalka ka mid ah, oo ay ugu horreysay Puntland, oo ay ku xigtay Jubbaland, oo ay ku xigtay Koonfur Galbeed, oo ay ku xigtay Galmudug, ugu dambeynna Hirshabeelle aad Xamar ku dhigteen. Waxaa weeye shaqo la taaban karo oo aad iyo aad muhiim u ah ayaad soo qabateen. Ka hay-ad ahaan waan idinku boorinaynaa. Hay-addan muhiimadda ay u leedahay dalka ma ahan wax sahlan, ma ahan. Marka koowaad, hay-adaha amniga markii laga hadlahayo, hay-adaha maxaa la yidhahdaa lafdhabarka u ah amniga markii laga hadlahayo, hay-adda socdaalka jinsiyadaha weeye. Maxaa yeelay waxaad mas-uul ka tihiin waxa dalka soo galahaya iyo waxa ka baxayo, maxaa amni xumo noo wado, maxaa amni noo wado, maxay dalka ku soo galeen, maxay wataan, maxay yihiin, maxay u socdaan, intaba cidda xaqiijin lahayd waa hay-addan socdaalka iyo jinsiyadaha weeye. Marka ma ahan inaad tihiin maxaa la yidhaahdaa hay-ad iska ordayso oo mataqaanaa waxba la joogin inaad tihiin maahane, waa hay-addii lagu seexday oo dalkoo dhan uu ku jiifo, oo dal iyo dibad waxay ka soo galahaya iyo waxay ka baxaya inay la socdaan la rabay baad tihiine, ha isdhayalsanina oo indhaha horta kor u taaga. Middaas waa middaas. Midda kaleeto, agaasimaha aad buu u dadaalay, shaqooyin badanna waa uu qabtay. Hadday noqon lahayd muxuu ahaa barnaamijyadan haatan aad isku doobarideen, hadday noqon lahayd midda xuduudaha ka socota iyo mataqaanaa howlaha muxuu ahaa lagu jiro amniga lagu soo hayo iyo isu socodka muxuu ahaa xuduudaha iyo dalka Soomaaliya, hadday noqon lahayd maxaa la yidhaahdaa sare u qaadidda ama muxuu ahaa dardargelinta baasaboorka Soomaaliya iyo muxuu ahaa wanaajintiisa iyo waxyaalo badan oo fara badan oo asaga iyo muxuu ahaa dadka la shaqaynayo oo khubrada ah oo maxaa la yidhaahdaa garbihiisa ah oo agaasimayaasha waaxyihiisa ah oo ku-xigeenadiisa ah oo hay-addoo dhan ah ay qabteen baa jiro oon la inkiri karin. Shaqadaasna waa idinku mahad celinaynaa hay-adda socdaalka haddaad tihiin. Midda maxaa la yidhaahdaa uu agaasimaha ka dhawaajiyey ee xuquuqda muxuu ahaa shaqaalahan hay-addu maxaa la yidhaahdaa waa shaqaalaha aan dhihi kara waa shaqaalaha keliya ee 24-ka saac way shaqaynayaan la dhihi karo. Maxaa yeelay dalka Soomaaliya xaalad adag buu ku jiray, wuuna ka bixi doonaa dhowaan, wuuna ka baxayaa, wuu soo kabanayaa. Waad la socoteen dalku maxaa yidhaha muxuu ahaa dagaallo badan baa ka socday, meelo badan baa maxaa la yidhahdaa isku dhacyo ka imaanahayaan, ama kuwa khawaarijta ahaa ee hoteelada waaweyn baa mararka qaarkood ay ka samayn jireen muxuu ahaa qaraxyo kadis ah oo aan lagu talagelin. Waxaa laga yaabaa 10 qof, 20 qof oo deg deg ah in baasaboorro looga baahday habeennimo. Hay-adda keliya oo dabooleysay oo markiiba muxuu ahaa stanbayda ahayd ee u taagnayd waa hay-addiinna waay. Iyadana aad baan idinkugu ammaanaya. Saas si la eg waxaa laga yaabaa inaan u baahanno dhanka maxaa la yidhahdaa ciidamada tababaro deg deg inaan u baahanno, ama saraakiil ha ahaadaan ama ciidamo ha ahaadaano, oo aan deg deg in loo diro loo baahdo. Maxaa yeelay ciidanku waa sir, markii la qorahayo iyo si loo qorahayo iyo wax shaaca laga dhigahayo ma ahan. Markay diyaar noqdaan 500 oo askari, 1000 askari, 2000 oo askari oo deg deg ah loogu baahan yahay baasabor in la dhah laga yaabaa. Haddana waxa laga rabaa inay isla habeennimahaas diyaariyaan waa hay-adda weeye. Ayaduna may lowsanin, meel bayna kugu qoran tahay shaqadiina. Marka waxaa weeye shaqa la dhaldhaysan kara ma ahan, waa shaqa har iyo habeen u taagan tihiin. Dowladduna indho waaweyn bay inku fiirinaysaa, waynan og tahay, wayna ka warqabtaa, laydinkama seexan agaasimay, waa laydin maqan yahay haddii la yidhahdo. Inahaas hadday saas tahay, shaqaalihii subaxi 12-ka saac shaqada soo galahayey ee ka baxayay xilligaas, qaarkoodna aanba mataqaanaa ka baxaynin oo isbedelahayay oo habeenkii soo jeedahayay, inay la yidhaahdo shaqaalihii Soomaaliyeed bay ugu xuquuq yar yihiin, waxay ku tahay ceeb. Wasaaradda amniga gudaha bay ceeb ku noqonaysaa. Buuggeedaan qaadanaynaa, waan dabagelaynaa, waana soo dhicinaynaa hay-adda xuquuqdeeda insha Allahu. Golaha wasiiradan ka dhex dhawaaqaynaa insha Allahu, ilaa iyo meeshay nala gashaan ayaan muxuu ah la gelaynaa. Hay-addan subaxi soo labisanaysa ee surwaalka madow iyo shaatiga cad qaadanaysa ee halkaa wixii quruxda badnaa ku dhegsanayso, saad u qurxantiin bay hay'ad u qurxan doontaa insha Allahu tacaala. Saas si la eg min gobol, degmo ilaa tuulo, meel kasta ood ka howlgashaan, waxaan idinkula dardaarmahayaa muxuu ahaa xuduudahanaga aad bay iskaga furan yihiin, wayna dayacan yihiin badanaa, laakiin hadda siyaasadda muxuu ahaa koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee dalka u degsan waa amni. Siyaasadda amniga marka ma ahan xabadda aan la ridahayo ee nimanka lagu ceersanayo keliya ma ahan, waxyaalo badan baa jiro amniga muxuu ahaa ku shaqeeyo.
Amniga midda ugu khatarsan waa midiina wey. Yaa soo galaya xuduudan, yaa ka baxaya, waa khatar waay. Maxay u socdaan, maxay wadaan, kulli waa adinka wey shaqadiinni. Ilaahay idankiis ayaduna ma taqaannaa suu agaasimaha sheegay, howlahaas aad ku jirtaan waa la sii xoojin doonaa, waa la lablaabi doonaa. Shaqo fiican baana hay'addu muxuu ahaa iyo qaban doontaa insha Allahu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa hay'adaha gacanta ka siiyo, maxaa la yidhaahdaa, shaqooyinkan farada badan oo wadaan ayaguna dhammaan, oo GIZ ay ugu horeyso iyo kuwo kaloo fara badan, maxaa la yidhaahdaa, waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ku soo ganaanudo waxa la yidhaahdo baasaboorka Soomaaliya ee haatan agaasimaha uu ka dhawaajiyey. Marxalado badan buu soo maray, waad ogtihiin, meelo badan buu soo maray, waad ogtihiin. Adinkaa ahaydeen dad gacanta ku hayay, haddaad dowlad goboleedyada ka timaadeen iyo haddaad caasimadda joogteen iyo haddaad muxuu ahaa meel kasta joogteen, adinkaaba gacanta ku hayay. Marxaladuu soo maray waad garan kartaan. Tartiib tartiib buu u soo muxuu ahaa u soo wanaagsanaan hayay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhahda baasaboorkii Soomaaliya aad iyo aad buu hadda meel fiican u marhayaa. Ee dowlado waaweyn insha Allah, Ilahi baa weyn waaxid eh, na way aqoonsan doonaan dhowaan, waadna arki doontaan, waana la daahfuri doonaa dhowaan. Sida hadda uu agaasimaha ii sheegayna, bisha Juulaay dhexdeeda yaa midka ugu horreysay oo dowladaha caalam, muxuu ahaa, dowladaha adduunka qaarkood ay ku aqoonsan doonaan oo baasaboorka Soomaaliya la aqoonsan dhihi doono buu noo muxuu ahaa yaa la qaban doonaa, muxuu ahaa, daahfurkiisii ugu horreeya la qaban doonaa. Markaas ayada ah waxay ka dambeeyana inay dowladahoo dhan ay aqoonsadaan baa Ilahay ka rajaynayna, wayna aqoonsan doonaan. Maxaa yeelay Soomaaliya guulo badan bay soo hoysay oo ay ka mid tahay, maxaa la yidhaahdaa, aad og tihiin si u yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guulihii la soo hooyey oo aad og tihiin oo muxuu ahaa aan kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, oo amniga ay ka mid tahay, oo uu ka mid yahay, maxaa la yidhahdaa, cunaqabatayntii oo la qaaday, oo ay ka mid tahay deyntii oo la cafiyey, oo ay ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, markii ugu dambaysta ahayd wasiirka arrimaha dibadda oo hadda muxuu ahaa weli ku maqan shaqadii, golaha amniga Qaramada Midoobay xubintii aan joogtada ahayn oo nalagu daray noqotay iyo bariga Afrika. Waad ogtihiin guulaha ma taqaannaa imaanahaya oo isdaba joogga ahaa. Saas si la eg hay'addiinnana guulaha ay gaartay, guusha ugu weyn ama guulaha ugu weyn ba waxay ka mid tahay in dowlado badan inala soo xiriireen oo dhowaanna ay aqoonsan doonaan baasaboorkanaga. Guushaasna waxaa iska leh hay'addiinna iska leh. Ilaa idankiis dadaalkaad waddaan sii wado, barnaamijkan labada beri ah ka faa'iidaysta. Maxaa la yidhahdaa, dad aqoon-yahana idinla joogo, hay'ado waaweyn baa idinla joogo, muxuu ahaa khubradii ugu waaweyneed ma taqaannaa hawsha wada jirta idinla joogo. Maxaa la yidhahdaa, nin la yidhahdaa Dul Yar laftirkiisa waa arkahayaayo oo isagu meesha taagan. Labadaas maalmood ha idiin noqoto 2 bilood camal ha idiin noqoto. Ha kala seexanina maanta oo berri ha seexanina, oo iswaaysi aad iyo aad u wanaagsan muxuu ahaa samaysta. Maxaa la yidhaahdaa, haddaad dadaashaan oo dadaashaan oo dadaashaan, waxaa la yidhahdaa waad gaaraysaan, waana gaari doonaa. Barnaamijkii maxaa la yidhahdaa ansixinta qorshaha 5ta sano ee hay'adda socdaalka jinsiyada waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.